Badhasaabka gobolkaasi Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ka qayb galay tartan kubadeed oo maalmihii u dambeeyey ka socday degmadaasi Ceel Afweyn. Tartankani oo lagu xoojinayo dardargelinta nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn ee jiilka dhallinyarada. Ugu horeyna waxaa tartankaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo weliba maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Waxaa ka socda, gudoomiye, koobka nabadeynta ama isdhexgalka dhalinyarada oo dhowr phase ahaa. Iminka saddex kooboo hore ayaa soo dhammaaday: laba kooboo qoladan waaweyn loo qabtay ee hadda koob ku socdo iyo koob loo qabtay qolada ka yaryaray sida biida. Iminka koobka markaa waxaa iminka uu ku jiraa qaybtiisii hore, labadii group ayaa ciyaaraya. Waa lix team ayaa iminka ku tartamaya oo saddexba ay team yihiin. Marka insha Allahu tacaala labun baa isugu soo bixi doona haddii la idhaahdo.
Waxaana insha Allahu tacaala maanta indhihii ummadda Somaliland, reer Somaliland, waxay soo jeesteen horumarinta iyo nabadgelyada Ceelafweyn. Gudoomiye, kuu muuqatana waa wejigii nabadgelyada iyo horumarka ka muuqda. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa.
Ugu dambeynna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Caalin Tiimbure, badhasaabka gobolkaasi Sanaaga, ayaa ku booriyey tartankani dhallinyarada iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo in nabadgelyada lasii adkeeyo.
Samayseen rajo wanaagsan baa muujiseen, khayr badan waanu idin rajaynaynaa. Annagoo gobol ahaan wixii baahidiinaa ee aad noo soo gudbistaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu daboollo, amba dareysa noqoto amba koob dambe laydin qabtaba ha noqotee, diyaar baanahay kulle anigu. Insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa, waanu idinku taageersannahay. Gebiga adduunyaduna dee xariiqdaa le waxay ka bilaabantaa dhibic, dabeedna saasaa loo jeedaa, line bay noqotaa. Hawshu halka ay ka bilaabantay isdhexgalka iyo nabadgelyada waanu idinku hambalynaynaa. Inta idinka waaweyn iyo inta idinka yar labadaba inaad sidaa idinku aa waxu garataan, wax ugu sheegtaan baa laydinka baahan yahay.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolkaasi Sanaag oo ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn waxa uu kulan la qaatay ururka dhallinyarada iyo isdhexgalka degmadaasi Ceel Afweyn oo maalmihii u dambeeyeyba deegaanadaasi ka waday howlaha dardargelinta nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale badhasaabku waxa uu kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka beelaha ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta nabadgelyada. Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.